Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca toddobaadka. Hadahan oo kale ayaa daawataan qodobada xiisaha leh ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Hadduu buuna qadarana waxaa ka mid noqon doona culimaudiinka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa dowladda Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa waxa ay ka dalbadeen in ay tixgeliso heshiiskii dowladda dhexe ra-iisul wasaaruhu ula galay xilligii uu ku sugnaa deegaanada Galmudug. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay in ay soo bandhigaan goobo ku habboon dalxiiska oo duleedka ka ah degmada Gaalkacyo, halkaasi oo dhalinyaradu ay waqti wacan ku qaataan. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu eeba raalli ka ahaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay la wareegtay ciidamo dowladda Turkigu ay u tababartay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilowday baarista ku aadan dayaca agabka ciidamada iyo gaadiidka oo si fudud dhowr goor Shabaab ay kula wareegeen, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay in markaasi kiiskaasi cidda ciqaabteeda leh ay maxkamadda kasoo hor muuqan doonto. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan xukuumadda Muuse Biixi ay xirtay balse dib laga sii daayey, waxay faahfaahin ka bixiyeen sababaha keenay xarigooda. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ee sanado badan kadib bilowday dhoofinta mooska oo loo suuq geynayo wadamada caalamka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena Tixraaca. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen. Culimo udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa dowladda ka dalbaday fulinta heshiisyadii ra-iisul wasaaruhu la galay xilligii uu socdaalka ku marayay deegaanada Galmudug. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay in dowladdu aysan ku degdegin dhismaha Galmudug, iyagoona sheegay in dowladdu ay taageersan yihiin balse ay muhiim tahay fulinta heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna. Oo kuwaana haddaba waxgaradka iyo culimada ku dhaqan gobolka Mudug oo Galmudug TV la hadlay.
Ahlu Sunna Waljamaaca weeye, ama culimo ha ahaadeen ama odayaal ha ahaadeen, dadka caynkaas wey dadka meesha isugu yimid. Waxaa la doonayaa in laga hadlo meel kasta oo ay joogtaba Ahlu Sunna Waljamaaca in isla mid yihiin, in cadaalo ay ku maamulaan ardada dowladdu ay ku maamulaan, diintana aysan ka sii jeesan, diinta ximinteeda inay siiyaan baa la rabaa dowladdu. Ahlu Sunna Waljamaaca meel ay joogaanba anugu melihi ma gafaan melihi, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Hadda kuwa noogu sokeeya waxaa weeye Galgaduud. Haddii ay gafaan oo la yidhaahdo dulmigaasay la yimaadeen, waxaan isku dayaynaa inaan xallinno. Haddii ayaga la dulminayana, dadka waxaanu sheegaynaa inaan ayaga micigooda nahay.
Maqsuudka aan iskugu nimidno waxaa weeye khalalka beryahan ayaamahan oo dhan jiray oo ah nidaamkii iyo maamulkii Galmudug oo muddo intii ah hadda khalalku uu ku jiray, oo ay ka mid tahay Ahlusunna Waljamaaca ballan lala galay oo ballankii sidii lagula galay uu u soo bixi waayey. Wixii aan ka qabno annaga culammada iyo odayaashu inaan ka sheegno. Mar waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliya, kuwa Ilaahay iyo Rasuul rumeeyeyow ballanyaalka oofiya, kuwa Ilaahay iyo Rasuul rumeeyeenow oo sifadaa laga helayow ballanyaalka oofiya. Wixii Ilaahay aad ballan uu Ilaahay idinku ballan qabtay iyo dadka bini aadamka ballanta aad la gashaanba. Waxaan leenahay kow, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay waan idin waaninaynaayo, dadkaani waa mucaarad ma ahan, dadkaani waa shacabkiinnii weeye, waa laydin soo dhoweeyey. Annagu waxaan ka mid nahay dadkii Ahlusunna Waljamaaca, meel kastoo aan joogno soo dhoweyn waa laydin soo dhoweeyey, madaxweynaha la soo dhoweeyey, maamulka ra'iisul wasaaraha la soo dhoweeyey. Waxaan leenahay ballankii aad la gasheen Ahlusunna Waljamaaca, annagu Ahlusunna Waljamaacaan nahay, ballankii oofiya oo Ilaahay ka cabsadaan idin leenahay, oo ah waa caddaynaynaa 35 xildhibaan Ahlu Sunno in la siiyo.
Laakiin maadaama Ahlusunna Waljamaaca dalkan amnigiisa ayagu ay sugeen oo amnigiisa intaas dhibaato badanna ay ka soo mareen oo dalkan ayaga amnigiiba looguba yimid, baa waxa weeye ayagu culamo ahaan ha u soo xuleen weeye ma ahee 11-ka beelood bay 37 ka dhexeeyaan ee jufo yeelan karta iyo shakhsi yeelan karaa midna ma jiro.
Waxaan leenahay dowladda federaalka ah waxaan ugu naseexaynaynaa kana codsanaynaa wixii cahdigii iyo ballankii ay galeen oo Ahlusunna Waljamaaca ay la galeen inay oofiyaan oo aysan ka leexan. Wilaayada iyo saldanada ay hayaan waa ammaano, ammaano Ilaahay weeye. Ammaanadana haddaan sidii ay ahayd aan loo gudan, waa laga zuulinayaa, waa laga qaadahayaa qofka.
Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ahow, waxaad wax ku gaari kadhaan cadaalad iyo khayr iyo sumcad aad goobtaan iyo dadka Ilaahay amrikiisa ini dhibay oo aad u cadaalo fashaan oo khayr samaysaan baad wax adduunya aakhira ku gaari kadhan. Haddii la waado, haddii Ilaahay waaba ina ka qaayo, wilaayada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa bixiya, nin kastaba asagu ma keena hadduu keenan karo.
Waxaan ujeeddadu ay tahay inaan baaq u jeedinno dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya hadda mas'uuliyaddeeda haysa ee ku howlan maamul u samaynta. Ayaan waxaa weeyaan ujeeddadu inaan u muujinno waxa aan ka qabno, dareenka aan ka qabno, meesha ay wax marahayaan iyo sida ay wax u socdaan, inaan dareenkayaga ku muujinno. Awalahu horta waxaan dowladda federaalka u caddaynaynaa gobolka Mudug ee aan joogno ee hadda aan ka hadlayno wax mucaarado ah ee dowladda loo qabaa inaysan ka jirinin, ee ay tahay shacab caadiya oo reer Galmuduga oo reer Mudug ah oo wanaagga iyo wax allaala iyo wixii naseexa ah inay u soo gudbiyaan dowladdooda doonaya inaan nahay. Waxaan rabnaa inaan wax toosinno oo taladayada iyo tilmaantayadaba aan caddayno ayaan jecelnahay. Intaas inuu nabadgelyo iyo wanaag dadka ku dhex marahayey oo maalin iyo habeenba loo soo jeeday soo dhoweyntiisa, oo nasiib darro ay dhacday ballamihii iyo waxyaabihii dadkan uu u ballanqaaday inaan weli waxba aysan ka suurtagelinin, meel ay ku dambeeyeenna hadda cid sheegi kadha aysan jirinin.
Dowladda Galmudug waxaan u malaynayaa waddankuna 13-kaa sanana waxaan ognahay inay ka socon weyday dowladda federaalka ah. Markii ayada loo dhiibay oo maamulkii jiray ayada farta laga saarana inay ka raysaan doonaynay, inay ka darta ma aanaan doonayn. Halkan sidii raggii hore u sheegay, madaxweynaha federaalku waa yimid, waxbuu ballan qaaday, ra'iisul wasaaruhu waa yimid, wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Markaasuu midkaa la sii sido. Bishii Luuliyo afarteedii waa isla ogeyn halkan ra'iisul wasaaruhu waatuu yimid. Ee Galmudug waxay ku dhismi lahayd wuu weydiiyey dadka Gaalkacyo joogo, Mudug joogo waa weydiiyey, waana loo sheegay, asna wuu ballan qaaday, wuxuu ka qabtana lama arko. Marka waxaan leenahay oo dowladda federaalka oo cabashada hadda aan ka hadlaynaa ay tahay inay cadaalad wax ku qaybiso.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay bilaabeen kulamo iyo goobo ay ku dalxiis tagayaan oo duleedka ka degmada Gaalkacyo. Ujeedka socdaallada halka ay ku gaaraan ayaa dhalinyarada oo Galmudug TV la hadlay waxa ay ka warbixiyeen, iyagoona sheegay in goobahan ay yihiin meel dalxiiska ku wacan, xilliyada roobabkana ay aada uga sii wacan yihiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, magaceyga waa Faadime Axmed Cabdi. Sidaad aragtaan ama aa ujeedaanba, maantaan halkaan waxaan u nimid dalxiis haddaanu nahay dhalinyarada reer Galmudug. Maasha Allah, dhulkeena aad u qurux badan yahay. Marka dalxiisaan ugu jirnaa, rooba noo da-anaqaa noo soo baxay, waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Maanta waa kaasaa baashaal ay nooga shidan tahay.
Burhaan Warsame Xirsi, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaan joognaa maantay oo ah Jimco, isla markaas taariikhdu ku baagan tahay 22-da bisha 11aad sanada 2018. Waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo aan u joogno dalxiis iyo deegaan barasho, annagoo ujeedada safarkan uu yahay sidii aan ugu soo bandhigi lahayn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu na siiyey iyo quruxda waddankeenna. Ayaan waxaan usoo baxnay duleedka magaalada Gaalkacyo, arkaysaan quruxdeeda iyo sida ay tahay. Waxaan Baaqaya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay wadankooda ku qancaan. Wadankeena dadka iska leh waa dhalinyarada, dhul waa dhalinyaro ayaa la dhahay. Marka muhiimaddu waxay tahay si wadankeena dhalinyaradu ay ugu qancaan oo ugu maaragtay ay ugu faraxsanaadaan in loo maaragtay loo sameeyo dhiirigelin iyo wadankii lagu dhiirigeliyo inay wax ka qabsadaan. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka go'naansho muujiyaan oo qof walbaba commitment uu ku yahay si wadankiisa wax uga qabsan lahaa, wadankeena inuu yahay wadan barwaaqo ah, horumar leh, in macnaha dhalinyaradu ay noqon karaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed ayaan aaminsanahay. Taasina waxay ku imaan kartaa in la helo dhalinyaro ay ka go'an tahay inay wadankooda wax ka qabsadaan, dalkooda iyo deegaankoodana wax u qabtaan. Waxaan leeyahay mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, dhul waa dhalinyaro, soo dhowaada. Waxaan leeyahay dhalinyarada qurba joogta ah oo maaragtay deegaanada fogfog jooga inay wadankoodii ay dib ugu soo laabtaan si ay wadankooda u dhistaan, waxna uga qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqada ha noo siyaadiyo, waayo Allah subxana watacaala wuxuu ku leeyahay aayad Qur'aan ah: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Haddii aad ku kufrisaan nimcada Ilaahay subxana watacaala idin siiyey, macnaha Ilaahay ciqaabtiisa waa badan tahay. Haddii aad ku shukrisaanna, Ilahay wuu idin siyaadinayaa nimcada. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo barwaaqada. Aad baan umahadsantihiin.
Shire magacaygu yahay Baxnaaniye. Waxaan aad ugu faraxsanahay damaashaadka iyo dalxiiska quruxda badan ee galabta halkaan aan ugu imaanay, iyadoo raxmaddii Alle ay noo da'ayso oo jawi roobaad lagu jiro, in maantay ay dhalinyarta usoo baxeen inay bilicda deegaankooda ay soo bandhigaan. Sida arkaysaan bilicda deegaanka waad arkaysaan, aad u qurux badan tahay, jawigu waa macaan yahay. Dadka qurba joogta iyo jaaliyadaha waxaa laga codsanayaa inay deegaankooda ay soo gaaraan, weliba ay yani sheeg ay maalgashadaan. Waa arkaysaan, Gaalkacyo way nuuraysaa, deegaankiina waa nabad, jawigu aad u macaan badan yahay. Aad ugu faraxsanaa maanta anoo ah dhalinyarta magaaladan joogta inaan damaashaad iyo dalxiiska xagga imaado.
Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faraxsanahay ama halkaan u joognaa waa dalxiis, dalxiiskaas oo ah Gaalkacyo baadiyaheeda oo maasha Allah aad roob ugu da'ay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dalxiiska imaado, dhalinyaro badan aan soo raaco. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan dhalinyarada aan soo raacay.
Haddana galab ah, haddana inaan waxa weeye magaalada Gaalkacyood meel ka mid ah dalxiis aan ku jirno, dalxiisayaasha dhalinyarada magaalada. Run ahaantii magaalada dhalinyaradii looma kala harin, dhalinyaradii gobolka haddii la yidhahdo, dhalinyaradii degmada, dhammaan dhalinyaradii oo dhan. Waxna meeshaan galabta aan ku shaxabaynaa, ku gifaaxaynaa, ku baashaalaynaa. Dalxiiska magaalada aad u wanaagsan tahay. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa qof kasta oo waxa weeye macnaha yacni waddankiisa inuu kalsoonaada loo baahan yahay, oo waddanka oo dhan dalxiis loo soo aado, meel kasta qof walba inuu macnaha niyeysto in macnaha meel kasta dalxiis loo soo aado. Magaalada maxaa weye dalxiiskeedu run ahaantii waddankaaga ku dalxiis wax ka wanaagsan malahan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dhalinyarada meel kasta ay joogaan inay macnaha waddanku uu barwaaqo yahay, bashbash iyo baraare ka dhacday, dalxiis wanaagsan. Aad u mahadsantihiin run ahaantii qof walba.
Waxay noqotay maantay meel aad iyo aad u qurux badan ayaa nimid. Dhalinyaradu aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, ugu faraxsan yihiin inay banaanka magaalada ugu soo baxaan. Markii la iskaashado, dhalinyarada magaalada iskaashato, sidaan oo kaleeto wax qurux badan ayaa imaanaya. Dhalinyarada magaalada Gaalkacyo waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay magaalada markay ay fasaxa, maalmaha fasaxa oo kaleeto ay leeyihiin, inay magaalada banaankeeda yimaadaan, sidaan oo kaleeto ugu caweeyaan, qaaciga tuntaan, markay dalxiiska ugu soo baxaan sidaan oo kaleeto. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada dhammaantood. Sidoo kaleeto sidaan maalin kasta insha Allah dalxiiska sidaan oo kaleeto ayaan u imaananaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamo dowladda Turkigu ay u tababartay Soomaaliya, kuwaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay tababaro ku qaadanaya gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaa munaasabad ka dhacday xerada tababarka Jaziira ee dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kaloo dowladda ka mid a. Waxaa halkaasi dardaaran ciidamadaasi dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey u jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Amar Dambe.
Ciidamada quruxda badan aada u jeedaan waxay astaan u yihiin qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna, waxaana runtii ee nagu hagay hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda haysato. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan, ay u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Runtii qofka bini aadanka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo cizad Allah idinku karaam yeela.
Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka. Runtii waxaa mahad u sugnaatay Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas sidoo kale aan u mahad celinaynaa walaalaheena qaaliga ah ee dowladda iyo shacabka reer Turki iyo hogaamiyahooda oo saliimka ah oo wanaagsan, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saraakiishii ee idinku tababartay ee Turksom iyo kuwa idinku soo tababarsiiyey waqtiga adag aad soo qaadanayseen commandoska ee dalka Turkiga Asbaarta aad ku sugnaydeen ee tababarka idin soo siiyey. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhigayga saaxiibkayga Hulusi Akar iyo Yashaar Guler oo ah labadaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo wasiir taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Turkiga, oo runtii iyagana raalli ka noqday inaad ee tababarkan qiimaha badan aad soo qaadataan. Waxaana saaxiibkeenna uu ka mid yahay taliyaha saddexaad ee Turksom, Yaasiin iyo Umar Faaruuq, aad bay u mahadsan yihiin, waqti fiican ayay nala soo qaateen. Gafaarna waxaan rajaynaynaa runtii astaan ay u tahay maanta inuu wiilasha quruxda badan oo seminaarkan aan u xirayna tababarkan uu qayb noogu yahay. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, waqti badan aana gelinaysaan, mana hilmaami doono insha Allahu tacaala. Diyaar sooma tihiin cadowga Soomaaliyeed inaad la dagaalantaan, dalka inaad u xoreysaan? Diyaar sooma tihiin? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkii dibaddiisa aan ka codsanaynaa inay ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan, niyad ahaan inay u garab istaagaan, qalbi ahaan inay u garab istaagaan iyo hantiba inay u garab istaagaan. Waxa waaye haddaad idinka aadan la soconin waxba ma qaban karaan, laakiin marka aad la jirtaan runtii waxay ka adkaan karaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay kasoo hor muuqan doonaan baaritaanka kiiska ku aadan dadka ka dambeeyey dayaca ciidamada agabkooda iyo gaadiidkooda oo dhowr goor si fudud ay Shabaab kula wareegeen. Gudoomiyaha maxkamadda iyo xeeralyaha maxkamadda oo si wadajir ah ciidamo ku sugnaa Balidoogle oo la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in baaritaankaasi maxkamaddu ay wakhti ku bixinayso, islamarkaasna ciddii ka dambeysay ay kiiskaasi maxkamadda kasoo hormuuqan doonto.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii janannadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga, bahashu ciyaar waa dhaaftay. Waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn, lagama filayn waxaas dhacay.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato dantaada gaarka ku raacato, inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen Ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In la soo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsanaa meeshaan degi lahayn. Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan, ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof yani inay isku dhex jiraan, isku lib qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoona kadib warbaahinta la hadlay waxay sharaxaad ka bixiyeen sababaha keenay in xukuumadda Muuse Biixi oo ay aragti ahaan kala duwan yihiin xabsiyada ay u taxaabto. Waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum. Runtii aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan ka hadallo oo wax yaroo kooban ka nidhaahno adigu arrimaha xadhigayga iyo waxa ku gadaamanun, annagoo aan xadhigayga runtii aad ugu dheeraan doonin, waayo wax weyn oo aada looga hadlo isagu gaar ahaan mu ahayn, laakiin waxaan doonaa inaan ka hadalno implicationskiisa, waxyaabaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Marka hore waxaan jecelahay inaan runtii guud ahaan u mahadnaqo shacbiga reer Somaliland oo runtii intii aanu xidhnayn cid muxaafida iyo cid mucaaridaba, cid kasta oo samaha Somaliland doonaysa, cid kasta oo doonaysa Somaliland inay wanaagsanaato, cid kasta oo doonaysa sharcigu inuu shaqeeyo, cid kasta oo doonaysa in waddan aynu yeelano wanaagsan oo dimuqraadiya, runtii way ka xumaatay. Qof walbana wixii kartidiisa iyo awooddiisa ahaa ee kaga beegnayd waa sameeyey. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. Taageerayaasha xisbiga si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga oo iyaguna dadaal badan u galay, maxaan ku dhahdaa, sidii arrintu ay u dhammaan lahayd. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo run ahaantii si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, markii ayna xidhayeen iyo markii dambe ee ay naga soo qaadayeen Mandheere ee ay maxkamadana keenayeenba, si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan runtii noola macaamilayay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Asluubta oo iyaguna runtii ciidankiina hayeeya sagaalka maalmood iyo sagaalka habeenba, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. De waatan hore u idhi ha u yaacina jeelasha balaayo laguma sheegayni. Marka runtii dee inaanay balaayo oolin waan soo arko, balaayo ma taalo, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa beesha caalamka runtii oo maxaanku dhahdaay ilaa shalay qaar ka mid iyo la soo hadlayeen oo arrintaasi iyaguna aad iyo aad uga xumaaday, qoraala ka soo saaray, ka hadlay, madaxweynaha kala hadlay, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ergooyinkii kale kala duduwanaa ee arrintaasi iyaguna isku dayey, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Kuwo laga yeelay oo la qaabilay, kuwo la qaabili waayey, kulligood dee waxay sameeyeen isku day runtii ay doonayeen inay dee dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogta reer Somalilandna waan u mahadnaqayaa. Marka mahadnaqaa laga yimaado, anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Hargeysa waxaa ku nool aabbahay oo 93 jira oo nin weyna. Noloshayda marnaba suurtagaliga maaha Hargeysa iyo magaalo kale oo reer Somaliland toona inaan nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeyo. Intaan noolahayna nabadeedaan ka shaqayn doonaa.
Wanaaggeedaan ka shaqayn doonaa, Somaliland inay wanaagsanaato ayaan ka shaqayn doonaa. Halkan ku dhashay aan ku barbaaray, faamiligaygi iyo caayiladaydi iyo asxaabteydii iyo dadkii oo dhamme ay ku nool yihiin, xumaan uma quudhayo. Marka ninka ku andacoonaya cid baa nabadgelyo xumo sameynaysay, waa dhaqankii uunaynu naqaanay marka la doonayo cid in loo marmarsoodo, maxaan ku dhahdaa, wixii la doono la iska yidhaahdo oo aan sal iyo raatoona lahayn. Marka Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somalilandba waa magaalooyin aan jecelahay, nabadooda jecelahay, wanaagooda jecelahay, horumarkooda jecelahay. Sababta aan siyaasadda usoo galayna ay tahay inaan magaalooyinkaasi, maxaan ku dhahdaa, ee dadka ku noolba noloshoodu ay maxaan ku dhahdaa, wanaagsanaato. Aragtida siyaasiga ah iyo waxa siyaasadana keenay aniga iyo walaalkay Barkhad iyo inta kale ee xisbiga nagula jirtaaba fantasiya maaha. Waxa weeyaan in la helo Somaliland oo nabada, in la helo Somaliland oo horumarsan, in la helo Somaliland oo cadaalada oo sinaan iyo cadaalad maxaan ku dhahdaa ay ka jirto, in la helo Somaliland oo dowlad wanaagu ka jiro oo maxaan ku dhahdaa rule of law iyo kala dambeyn iyo nidaam maxaan ku dhahdaa ay ka jirto, in la helo Somaliland oo haysta dowlad adeeg u fidisa, aan haysanin dowlad caburinaysa, aan haysanin dowlad dictatoria, aan haysanin dowlad maxaan ku dhahdaay isku filana, laakiin tiisa og oo garanaysa ujeedada ay u jirto ah inay shacbiga reer Somaliland adeeg ay u fidiso. Dowladnimadu waxaad moodaa in fahamkeedii lumay, laakiin dowladnimadu waa inay dadka adeeg u fidiso, biyo siiso, caafimaad siiso, waxbarasho siiso, nolol u abuurto, rajo u abuurto. Taas weeyaan ta aan doonayno inaan helo, taas weeye ta aan u taagannahay inaan helo, taas weeye ta aan wadi doonno inaan helo. Ama hana loo xidho, maxaan ku dhaha, ama hana loo dilo, ama hana loo dhibaateeyo, laakiin waa taa ta aanaan laaxin ka jirahaynin. Dariiq kastoo ay leedahay oo sharcigana aan maxaan ku dhahdaa u mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo sidii taa loo gaari lahaa, maxaan ku dhahdaa, loo heli lahaa. Intimidation, xadhkaha xadhigga waxaa laga yaabaa inay dee dadku ujeedooyin kala duwan ay ka leeyihiin, laakiin hadday ujeedadu ahayd ha ku istaagaan, ninkaasi waa ninaan habeenna jirin habeenna seexan. Xadhig kuma istaagayno, runta kagama gabanayno, xaqiiqada inaanu sheegno kagama gabanayno. Marka horebana sharci darro maanaan samaynaynin, iminkana sharci darro ma samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Laakiintiise waxa xaqu yahay iyo waxa runtu tahay ma ka libiqsan doono inaanu maxaan ku dhahdaa sheegno. Iskuday fashilmay weeye. Hadduu iskudaygaasi ahaa nimankaa xidho oo dabadeetana ha gabadaan, waxa weeyaan waa iskuday runtii fashilmay. Waxa in yar aan doonaya inaan ka taabto markaa xadhiggayagii, anoo aan ku dheeraanahaynin. Barkhad habeennimadiibuu hadlay. Waxa uu ka hadlay fariin guddoomiyuhu uu maxaanku dhahdaayey subaxnimadii jeediyey. Dad badan oo dowladda ka tirsanna markii dambe ay ka hadleen inuu fariintaasi maxaanku dhahdaayey dib u confirm gareeyay inay sideedii tahay, maxaanku dhahdaa, oo taageerayaasha xisbigu sidii horeba loogu sheegay ay xarunta xisbiga ay iman doonaan subaxnimadii 18-kii bishii, maxaan ku dhahdaa, maalintaas aan soo dhaafnay. Dee waaba xisbigu xaq u leeyahay oo sharci ah inuu maxaan ku dhahaa taageerayaashiisa halku doono uu kula kulmo oo u yeedho oo xaruntiisa ugu yeedho oo uu kula kulmo. Barkhad markii la xidhay runtii ayaan darooyinka maxaan ku dhahdaa sida ay wuxu dhaceen, waa meel aad aan conditionkeedu fiicnayn baa ayaa lagu xidhay oo saldhigga dhexa ah oo qolalka dadka dilka geystay loogu talagalay oo daaqad yar oo keliyaata leh, isaguna asma ayuu leeyahay. Marka runtii naqaska ayaa ku dhegay. Alxamdulilah markii dambe meesha laga soo saaray wuu ladnaaday oo wuu caafimaaday, laakiin cid dhibaato kale u geysatay oo marka laga yimaado aflagaadooyin iyo cayo, maxaan ku dhahdaa, weliba haybcay uu ku jiray ay tahayna waxyaabaha ay tahay haddaynu shacbiga reer Somaliland ay tahay inaynu ka dhiidhino aan ka xanaaqno runtii lagu sameeyey. Intaa marka laga yimaado dhibaato kale oo runtii Barkhad ku dhacday ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyeyna dee waan wada joognay oo dhibaata may runtii aniga isaga toona ee nagu dhicin. Aniga markaa Barkhad baan u imi inaan maxaan ku dhahdaa soo salaamo. Taariikhda may dhicin dee qof xidhan soo booqday oo maxaan ku dhahdaa isagana la yidhi adigana waa lagu baahnaaye kaalay.
Malaa dowladda ay baahatay. Maxaa la odhan jiray beri dhaweyto, sheeko kaftaroo jiri jirtay baa jiray. Laakiin waxaan doonaya siday exactly u dhacday, anoo waxna ku darin waxna ka reebin, shacbiga u sheega, deeta shacbiga judgmentka aan u daayo. Markaan Barkhad doonayna inaan u gallo kadinka hore ee saldhigga booliiska, taliyaha booliiska ayaa joogay. Xildhibaan Waabeeye iyo niman kale oo xisbiga ahba ayaa nala socday. Waxaan doonnay inaan taliyaha la hadalno. Aniga taliyaha aqoon shakhsi oon isu leyna ma jirto. Xataa imika hadduu halkan soo taaga wejigiisa, dee inaan kamaradii sawir ka arkay mooyaane si kaleera ma runtii ma u garanay. Aqoon halkaasay noo kala joogtaa. Isagana sidaasoo kale ayaan qiyaasayaa inuu kamaradiga arkay mooye si live maanaan isu horimanin. Marka bal baa ka galay, maxaan ku dhahdaa, anoo casual u dress garaysan ayuu arkay. "Kani ma Khadar baabuu dabadeetana yidhi, anoo aan sooba gaadhin. Marka anigu dee ma garanayo ma perception hore iga haystay, isagoo aad runtii u xanaaqsan ayaa waxa uu microphonekii baa xanaaqay maanta. Ayaa waxa uu yidhi, "Adiga anaaba doonayay inaan ku xidho." Markii loo confirm gareeyay inaan Khadar ahay, aan idhaha Khadar baan ahay, wuxuu yidhi, "Adiga anaaba ku doonayay inaan ku xidho." Maxaan ku dhahdaa, hadalla aanan jeclayn inaan saxaafadda ka sheego, runtii aflagaada ah oo cayana wuu igu yidhi, oo runtii dee miisaanka qofku markuu xilka intaa leeg hayo aad uga hooseeya halkii laga filayay inuu hadallo noocaas runtii ku hadlo ayuu maxaan ku dhahdaa yidhi. Aniga markaa fahamkaygii waay uu ii xidhay baan deetana isweydiiyey markii dambe dee aan keligay noqday. Marka fahamkaygii baan idiin sheegaya, laakiin Ilaahay baa iga ogda wuxuu ii xidhay. Waayo isagoo anaa ku doonayo ku xidhayo mooye, waxaasaan kuu xidhayaa ima odhan. Marka fahamkaygii baan dib u reflect gareeyey oo maxaan ku dhahdaa aan idhi, waay talow maxaa dhacay? Waayo dembi kumaan jirin. De sharcigu wuxuu dhigaya waan garanaynaa, kulligiin waan wada garanaysaan. Qof muwaadin ah darajadu doona ha lahaadee oo aan dembi gacanta kula jirin oo aan waaran loo haynin, in janankii booliiska, taliyihii booliisku dhahda adaa aniga ku doonaya inaan ku xidho, oo doonistaasi ay sii jirtay, dee maxaan ku dhahdaa macno ay leedahay maan dee cid garanaysaa ma jirto. Isagiina muu sharaxin, dembi kale uu ii haystayna ma jiro. Maalintaana xataa hadduu hadal iyo wax kusoo marmarsoon lahaa ma hadal. Markaas anaa dib u fakeray oo isweydiiyey. Marka fahamkaygii baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxa run ahaantii waxaa jirta dadka dowladaha dictatorka kala taliska markay abuurmaan ay jiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo adduunka dee dictatorka ugu weyn ee casrigan dambe soo maray laga tusaale qaataa marka dadka wax daraaseynaya ay ka hadlayaan waa Hitler weeye. Marka buug baa jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, The Third Reich. Marka wuxuu ka sheekeeyaa dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Hitler kama sheekeeyo, dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhahdaa waxaa abuurantay waxa la yidhahda the myth of Hitler, oo macnaheedu yahay doonista Hitler. Marka wuxuu yidhahdaa, wuxuu yidhi markii sharcigii, ilan sharcigu moogtahay ma kala yaqaano qof baa wanaagsan iyo qof baa xun, sharcigu de waa sharcigu. Laakiin marka aan sharci lagu dhaqmaynin ee aan sharcigii, maxaan ku dhahdaa, qofku ilan in aan la xidhin uma baahna sharaxa in la xidhay iyo habka la xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamadda la gelin booliisku wuu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftuun baa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la yidhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaan waxaabana sidhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso, xadhiggayga inuu madaxweynuhu ku farxayo, xadhiggayga inuu madaxweynuhu doonayo ujeedooyinka uu, maxaan ku dhahdaa, markaa madaxweynihii ku raaligeli oo ka farxi inay ahayd. Anigu sidaasun baan run ahaantii u fahmay. Markii dambe daylen madaxweynihii warkii uu helay in la xidhay, maxaan ku dhahdaa, imuu soo daynin de halkiibaa ku jiray. Markii dambena waxaan idhi dotiskiibaa isugu ka xidhmayo, haa, yacni waxa weeyaan waanu la helo, wuu gartay oo wuu doonayay inuu ku raaligeliyo, waanu ku raaligeliyey oo runtii sidaasay ahayd. Aniga markaa runtii intaa waxaan ahayn maalinta hadalna namu dhex marin, hadal kalena run ahaantii namu dhex marin. Iminkana grievances ma jirto, cadha ma jirto, xanaaq ma jiro.
Laakiin tiisa dee maxaan ku dhahdaa, dee hadal baa la is odhanayaa. Taliyahan waxaan odhan lahaa, taliyaha intii iiga baxday markii maxaan ku dhahdaa la magacaabay, social media aad baa loogaga hadlay, hadallo aada u wanaagsan baa laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay laga sheegay markaa waxaa ka mid ah tabliiq, inuu nin tabliiq ahaan jiray. Tabliiqu tayaaradii islaamiga ahaa ee soo jiray qaarba waxbay ku wanaagsanaayeen. Itixaadkii waxbuu ku fiicnaa, ictisaamku waxbuu ku fiicnaa, qolba waxbay ku wanaagsanaa. Tabliiqu waxay ku wanaagsanaa wax la dhahaa yaqiin. Dadka waxay dhisaan yaqiintooda dhisaan, inuu qofku aamino qadarka aamino ayay maxaan ku dhahdaa. Markaa dee malaha odaygu waa ilaabay. Waxaan kula talin lahaa inuu bal duruustii tabliiqa ku noqdo oo akhristo. Aayad qur'aan oo aada u cajiiba baa jirta oo suuratu Cimraan ku jirta, aayadda maxaan ku dhahdaa 25aad weeye. Aayaddaasi waxay tidhaahdaa: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu. Aayadda macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa mulkiga bixiya. Marka taliya dabagala waxaan u laharto, Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto, Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso. Inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso daba gasho, kuma sii haysan karaysa. Intii Ilaahay kuu qoray unbaad joogaysa, intii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad joogaysaa. Laakiin tiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maxay ayaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyo ka shaqe maxaan ku dhahday oo uu ku shaqeeya. Askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa, nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad maxaan ku dhahdaa kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo wax u doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo maxaan ku dhahdaa karaamo ku helaysaa oo maxaan ku dhahdaa lagaaga lagugu xasuusan doonaa. Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaanoo, yacni duruufta iyo sida yihiin meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in maxaan ku dhahdaa qofku marka la soo xidho ee la bahaleeyo waxaa condition dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya. Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin, haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxaa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay. Markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa qofka, meel caafimaadkiisii iyo noloshiisii ay kusii jiri karto inaad ku maxaan ku dhahdaa aad ku xidho. Mujaahidi la meerayso ayaa ii sheegaya inuu xanuun lahaa, maxaan ku dhahdaa aan xanuunkiisii loo tixgelin.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV ayaadun kaga imaanayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisa markii ugu horreysay waxa ay dhoofisay shixnado moos ah oo ay markaasi u dirtay wadamada caalamka, iyadoona dowladdu ay sheegtay in dhowaan si rasmi ah ay u bilaaban doonaan sanado badan kadib dhoofinta mooska ka soo go'a gudaha Soomaaliya. Warbixin waxaa nooga diyaariyey waryaheena Yuusuf Maxamed Axmed.
Wasiirka Beeraha Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka dekedda iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo xubnaha ka socday mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa muddo 4 sanaha kadib si rasmi ah u daafuray dhoofinta muuska oo ka mid ah dalagyada waxsoo saarka ugu badan ee dalkeenna laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan, iyadoona laba kunteenar oo horudhaca ama tijaabo ah oo ay hubintooda iyo tayadooda iska kaashadeen Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo shirkadda Geel Project ay ganacsatada Soomaaliyeed Oo ay kaashanayso Wasaaradda Beeraha u dhoofiyeen dalka Sacuudiga. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhoofinta muuska ah oo ka dhacday dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shaqadan ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda ay ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka. Waxa uuna beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan ka wada qayb galno munaasabaddan lagu sagootinayo moos loo dhoofinayo waddanka Sacuudiga iyo kuwo kaloo loo dhoofin doono waddanka Turkiga. Waa mooskan waxaa weeye markii ugu horreysay muddo hadda la dhoofiyo ee 5 sano ah aan filayaa, 4 sano ah. Ka hor moos waa la dhoofin jiray, lakiin mooskan wuxuu kaga duwan yahay waa moos tayadiisa aad iyo aad loo dhowray. Shaqo runtii aad iyo aad u badan oo diyaargarow waa loo sameeyey. Wuxuu buuxinayaa shuruudaha mooska adduunka loo dhoofiyo. Wuxuu kaloo dheerayahay inuu tayadii mooskii Soomaaliya lagu yaqaanay oo caanka ahaa inuu soo celiyey oo isagii kale u yahay, hadday tahay xagga xajmiga iyo hadday tahay xagga dhadhanka. Waxay furo u tahay ballanqaadkii arrintaani qayb ka tahay ballanqaadkii dowladdu ay samaysay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo dalagyadii aynu caanka ku ahayn oo waddankeenu la ahaan jiray oo mooska kow ka yahay. Ballanqaadaan hore u sameynay ayay ahayd, waana fulinay. Waxaan rajaynaynaa in beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dhiiran doonaan in dib loo tabco beerihii mooska. Suuqyadii dibaddu waa diyaar. Rugta ganacsiga iyo dowladda iyo wasaaradaheeda waxay aad uga shaqeeyeen in suuqyo fiican la helo oo tayo leh oo la geyn karo mooska. Aad iyo aad baa loo rabaa, sumcaddiisu cirkay maraysaa, adduunku waa sugayaa mooska Soomaaliya, wuuna soo noqday waana socon doonaa haddii lahayd. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradda dekedaha oo runtii facility badan u samaysay ganacsatada mooska rarisa.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Ayaan toddobaad kasta halkan barnaamijka idinkaga soo gudbinaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva ayaa idinla socodsiinayay, farsamada Faysal Xaaji ayuu ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.